Guddi-hoosaadka guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta Golaha Wakiilada ayaa waxay ka hadleen kulan ay la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland. Waxaana ugu horeyn kulankaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddi-hoosaadka guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada guddi-hoosaadkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu oo guddidii joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada ah, goluhuna xidhan yahay. Sidaad ogtihiinna, guddida joogtadu marka uu goluhu xidhan yahay shaqayso, hawshii golaha qabato. Saaka waxaan kulan faa'iido badan aan ka helay la yeelanay guddida ka hortagga abaaraha oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, isla markaana ahaa kusimaha madaxweynaha, iyo wasiiradiisii Xasan Gaafaadhi, Siciid Sulub iyo laba xildhibaanoo, haddii laba xildhibaanoo nin wasiirka awqaabtaan u jeeda iyo laba xildhibaanoo nin golaha wakiilada ah iyo guurtida. Intaas ayaan kulan yeelannay, warbixin baan ka dhegaysanay guud ahaan sidii wax loo qaybiyey, sidii loo soo asas gareeyey ama sahamkii loo soo sameeyey, sidii wax loo qaybiyey, wixii la qaybiyey, halkii lagu qaybiyey, halkii la dhigay, intaba waan ka dhegaysanay. Micnaha waxa kelmadda meesha ku jirta waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenku wuu soo fadhiistay isagoo xisaabtanka annagii si inaan xisaabinayna aad moodo oo su-aalaha weydiinayni iyo dee diyaar u ah inaan weydiinno. Arrinkaa ayaan ka wada hadalnay, si fiican iyaanan u dhammaynay.
Saaka waxaanu qabsannay howl maalmeedkayagii. Waxaanu la kulannay guddidii abaaraha oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha iyo wasiiro saddex ah oo wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka awqaafta iyo laba xildhibaan oo midna guurta ka tirsan yahay, midna ka tirsan yahay golaha baarlamaanka. Waayahay, waxayna siiyeen warbixin xaaladii jirtay ee abaareed iyo siday wax u qaybiyeen iyo dhammaan gobolladu xaaladdu halkay taagan yihiin. Waana ku qanacnay, si fiicanna waa noo qanciyeen, aadna waa ugu mahadsan yihiin, iyagoo diyaar u ah inaan wax ka weydiino su-aalaha iyo jawaabahoodaba ay ahaayeen kuwa waafiya. Anigu waxaan ku darsaday hawsha ah oo aan weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdig iyo guddidiisaba in gobolka Togdheer oo baaxad weyn oo abaaruhu aada uga jiraan ay si fiican u socdaan shaqadii lagaga tegey barasaabka iyo guddidiisu, inay biyihii si fiican u qaybiyeen, inay meelaha qaarna laba booyadood gaadhsiiyaan, meelaha qaarna siday u kala waawen yihiin, meelaha qaar booyad, meelaha maalindhaaf aduu kaatogorigay samaystay inuu si fiican u socdo. Waxaanse raacinaya oo ku daraya inuu aan xoogaal u ahaa biyaha ay bixiyeen inaanay ku fillayn. Mar alla markay booyadda dhammeeyaan dadkuna waa dhammaadeen biyihii, markaas dadkuna abaar taagayin, haddana biyo la'aan ta dambe soo gaadha iyagoo surmiya haddana soo gaadhaysa. Waxaanu soo jeedinaynaa in loo kordhiyo oo ay guddidu dadaal kala kordhiso oo ay dadweynuhu kordhiyaan oo wixii muxsiniinay soo kordhiyaan oo abaartii iyo biyo la'aantii meel xun bay maraysaa laga soo gaadho. Waxaanu weydiinay jiiddaa dheere gobolka Togdheer waxaa looga qodi waayey ceelal, waxaa looga qodi waayey dhaam, waxaa ilaa iyo dee galbeedka waad garanaysaa, anigu waa xuduudkaa dheer ku taxsan oo weliba Itoobiyana bay u baahan tahay. Waxa uu noo sheegay wasiir Siciid Sulub oo markaa ka jawaabay arrintaas inay dhowaan si dhaqso ah ay u abaabuli doonaan riigag dhaadheer iyo dhaamam waaweyn. Waxaanu jecelahay hawshaa inaanay ka hadhin, ay dabagalaan in dadkan biyo la'aanta iyo abaarta soo noqnoqonaysaa ay tahay qorshe la'aan ee qorshe loo samaysto.
Guddida joogtada oo Oday Nuur na hogaaminayo ayaa waxa weeyaan baryahan abaarta jirta ayaa bariya galbeed su-aalaha la iska weydiinaya. Su-aalihii la iska weydiinayey, maadaama aanu nahay wakiiladii shacabka, xeerarka iyo dastuurkuna noo ogolaanayaan inaanu la xisaabtanno ciddii shaqo wadda, ayaa maanta waxaanu garaacnay albaabkii madaxtooyada, annaga oo isla xisaabtan u soconna oo la xisaabtamayna guddidii abaaraha, gurmadka abaaraha uu garwadeen ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii kale guddidu waxay shilin shilin noo xisaabiyeen Wixii soo galay iyo meelo ay ku bixiyeen. Waxay noo sheegeen in qorshaha fayskii koowaad hay ka qayb galeen, ay dhulka soo mareen oo gobollada bariga uu ahaa xagga abaarta ugu badan. Waxay kaloo inoo sheegeen in fayskii labaad oo raashin qaybin iyo biyo qaybin iskugu jira uu bilaabmay. Waxay kaloo inoo sheegeen xagga galbeedkana iyadna inay bilaabi doonaan haddii Ilaahay idmo. Markaa guddidu shaqo wanaagsan bay wadaan, qaranka sharaf bay u tahay. Isla xisaabtanku maanta waxa weeyaan in dhadhaaradii saddexdii dhadhaare ee ugu sarreeyey qaranku xisaabtamayaan, oy xukuumaddiina xisaabtan ogoshahay, oo weliba xaaladan markay gurmad abaar ay jiraan hay tahay arrin xasaasi ah. Madaxweyne ku-xigeenkiinan soo fadhiisino, madaxweynaha ku-xigeenkana sharaf bay u tahay, qarankana sharaf bay u tahay, annagana waajibaadkaygii baanu gudanay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ganacsatada, waxa weeyaan dadka ladan, qof kasta waxa kastoo haysto, hay'adaha iyo cid kasta oo maaragtay ina caawin kartaa, in waxa weeyaan shaqo wanaagsan bay wadaan guddidaasiye loo dhiibo hawshaa hay wadaan ee qaranka u wadaan. Annaguna qaybtayadaanu ka qaadanayna insha Allah, waana la dadaalkaasina way ku mahadsan yihiin.
Saaka guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada oo gudanaysa waajibaadkeedii shaqo ayaa waxaanu la kulannay madaxweyne ku-xigeenka, ahna kusimaha madaxweynaha, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran. Waxaanu ka wareysanaynay gurmadkii ay sameeyeen, feedbackii ka soo noqday iyo sidii ay waxa weeye dadkii wax la gaadhsiiyey siday u gaadheen, iyo weli abaartii may dhammaana, way soo socotaaye, way taagan tahaye, sidii loo wajihi lahaa waxa uga qorshaysan, iyadoo taasi u wada taallo qaranka dhammaantiiba, dowlad iyo shacabba u taallo. Haddii roobku dee waxa weeye Ilaahay waxa weeye aanu deg deg roobka inoogu shubin, in cid kastaaba gurmadka abaaraha ay u diyaar garowdo sidii waxa weeye ay uga qayb qaadan lahayd, ganacsato, shacab iyo waxa weeye dowladba iyo qurbo joogba. Si wanaagsan bay warbixintii, warbixin wanaagsan oo isla xisaabtana oo waxa weeye xogagaalah ayayna siiyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ugu baaqayaa qurbo joogta iyo ganacsatada. Dalka laba abaarood baa ka jira. Labada abaarood mid waa roob la'aan, dhowr jeer baan meelaha ku celceliye, midna waa sixir barar, labaduba waa aafo. Maanta waxa weeye iyadoo roob la'aan iyo abaar ay ka taagan tahay baa haddana waxaa jirta sixir barar. Halkii booyaddu ay ku geyn jirtay 100-ka dollar ay $300 ku geynayso shiidaalka kacay aawadii, oo ay saddex booyadood lacagtood ay ku baxayso. Marka meeshii 300 oo booyadood ku bixi lahayd, hal 100 booyadood baa ku baxaya. Halkii 3000 oo booyadood laga dhaamin lahaa, 1000 booyadood baa laga dhaaminaya. Waa sixir bararka. Markaa ganacsatadana waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqo oo dadka u turo oo dalka u turo, oo sanadkan oo kale waxba lagama macaashe ka daayo oo waxa weeye lafaa ka qaada haatan, hadday dina waxba ka daynayn macaasha ka dooninay. Waayo maanta litirkii baa wuxuu marayaa 10,000 oo shilin, halku 7,000 oo shilinna waa ahaa iyo 6,000 oo shilin. Markaa wuu labalaabmay. Markaa ganacsatada waxaan leeyahay, war gurmadka abaarahana ka qayb qaata oo bixiya, waxa weeye oo ka qayb qaata. War sixirkana maanta oo kale macaasha ka doonine, iyadana lafaha un ka qaada haddaydina waxba ka daynin. Wuxuu yidhi, haddaad naaxdo jiilaal, ruuxii taalka nacas iyo dadka laguma nuuxsado, nac haddaad falaysana nabad lagama jiitay, waa laysdaba natiqiya. War waxa weeye haddii maanta aad adigu wax yar hayso, qaaraan hayn baa jire e, waa shacabka u tura.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.